Mas-uuliyiin ballaaran oo horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Ceelafweyn, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Huluul iyo weliba xildhibaan gole baarlamaan Saalax Maxamed Diiriye ayaa howlgal ballaadhan oo sarfey lagaga saarayay gudaha degmada Huluul ka fuliyey degmadaasi. Waxaana howlgalkanoo maalmo qaatay siina socon doona cagafta la mariyey dhismayaal isugu jira daaro, cariishyo, baraago, iyadoo qorshayaasha soo socda degmadani lala doonayo Huluul qurux badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Huluul.
Dadweynaha reer Huluul waxaanu leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin sida niyadda san ee aa u soo dhoweyseen mashruucan sarfeyga ah. Maamulka degmada Huluul iyagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn oo habeen iyo maalinba gulaab carraabayey hirgelinta hawshan. Riyo aad reer Huluulow lahaydeen oo in badan aad ku cabanayseen, Huluul yaa nala qurxinaya iyo wax nagala qabanaya, Ilaahay xamdigii maanta waxaa soo baxay, hadday tahay xildhibaan golo deegaan iyo hadday tahay xildhibaan golo baarlamaan labadaba oo isgarabsanaya oo sidaa quruxda badan ee aa u jeeddaan hawlihii danta guud ee caamka ahaa hareeraha ka taagan. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo macdaadkan gadaashiinna ka muuqda ina soo siiyey sinataragyada iyo cagafyada.
Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Huluul oo si qalbisami ah, niyad furan uga shaqeeyey oo hawshaa u soo dhoweeyey, gacantana u saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha iyo maamulkoodaba.
Shacabweynaha reer Huluula waxay diyaar u yihiin oo ay ku tashadeen iyo maamulkooda degmada Huluul, oo ay noogu yeedheen oo ay degmada ugu soo qayladhalaamiyeen oo ay yahdeen nagala shaqeeya haddaad tihiin degmada Ceel Afweyn, sarfeyga inoo ka saaro magaalada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ama aad u hambalyaynaya dadweynaha reer Huluul oo si wacan uga hawl qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay reer Huluul u mahadsan yihiin.
Dadkanu waxay u helan yihiin in dhulka loo banneeyo, waannu u bannaynaynaa wax allaale wixii nolol aasaasiyana insha Allah sidaasaannu ugu heeganahay oo ugu raacdaynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Huluul, maanta waxaannu xadhiga ka furaynaa sarfeynkii degmada Huluul oo aanu annagu maamul ahaan iyo shacab ahaanba aanu dalbannay inaannu magaalada qurxinno, iyadoo ay nagu garab taagnaayeen maamulka degmada Ceelafweyn oo garwadeen ka yahay xogeeye Cabdicasiis Salabaan iyo golihiisa deegaanka.
Saarayno salfaygii heegan bay tahay Huluul iyo ciddii kale ee hoggaaminaysa arrinka waxqabadka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay deegaankan.
Ilaah baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mahadda labaad ee bini aadankana waxaan u naqayaa maamulka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha maamulka degmada Huluul iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo arrintan in maanta u taagannahay ee bannaynta dhismayaashii khaladka loo dhisay, dumintooda iyo qashinqaadkoodaba abaabulay, ku howlanaa, hirgeliyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka oo xilligii doorashada ahaa kuwii igu lamaanaa, waxaan u mahadnaqayaa shacabkii soo doortay. Waxaanaan u malaynayaa inay maanta arkaan tacabkooda.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.